Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, tii habaarka qabtee Habar Jeclo, ilaa habaar bay qabtaaye, oo khayraadkeedii ina Kaahin ku wareejinayo ina Biixi iyo Jabuuti, oo meeshii la odhan jiray Saraar gawaadhi qiiqaya iyo sun iyo balaayo la keenayo layi tii Berberaanu ka baadhayna. Markaa waxaan leeyahay, halkanna xaabadii la shidayey si loo cidhib tiro oo khayraadkooda iyo degaankooda loo qaato ayaa laga shaqaynaya. Ayaa ka shaqaynaya ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhahdo ina Kaahin, ninka lagu yidhaahdo Cali Hambo, ninka lagu yidhahdo ina Muraad. Nimankaasaa loo qorsheeyey oo baabi'inaya degaankoodii oo mashruuca ku soo qaatay. Dadkiina deganaa Saraar buuri yar iyobaa loo guntay, nin walba in yar. Degaankoodiina afkaa loo geliyo, xaabaa laga guraya, xaabo yaa laga guraya. Marka waxaan leeyahay, meesha rogmatee meelaa ku socotaan anigu garan maayo. Goorta dhulka la wada yeeshay ayaan garan waaya. Berberana haddaad ku soo yaro dhawaato, Ciise Muusaa guba oo yaa waynagu soo dhawaaday. Bal goorta khayraadka la wada yeeshay, dekadii ummaddu wada lahayd, Ciise Habar walbaa sheegata. Goorta Habar Jeclay waxaaga la yeeshay, dee idinkaa noo sheegi. Waxaanu leenahay annagu cidna lama lihin, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Markaa nimanka Axmed Faarax ee uskaga ah ee qarmuunka ah ee iibinaya dhulkooda, waxaan leeyahay shacabka deganow, waana ka kacdaan meesha. Iyo reer Yoonisow, Saraar idinkaa degan, idinkaa degan, yaan la qodin, yaan la gelin meesha. Waa inaa ku toogataan wax allaale wixii yimaada, waayo waa laydin iibiyo. Xaraash baa tin, xaraash iyo xoolo bacadyaal, xaraash iyo xoolo bacadyaal. Marka waa baaba'aysaane, ogaada taa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin ay yidhaahdaan Kujare. Horta beesha Samaroon iyo Dhulbahante ee ninkaasi aflagaadeeyey, ilaa afaadan lahayn lama qabtee, magac reerre uu ku hadlayey. Waxaanu leenahay xaal iyo apologize beesha Samaroon ayaanu ka bixinaynaa. Laakiinse nin baa si macaan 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 ugu jawaabay Samaroona oo yidhi, gurigaagii jahanabaa ka socota, adna Samaroon oo xaqeeda doonaysa aad ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi, Samaroone waxba idinkama maqane, bilaa idinka maqan, dhabarka nagaga dhufta. Isagoo haddee qaran baa laga hadlaya. Dadka haddaba Habar Jeclo waa dadka noocaas, waa baabayin. Guri waxaan uga soo joogaa ninkaasi Qorilugud, gurigoodiina waad aragtaa, waa la hoganaya. Wuxuu leeyahay garaadadana waa maagaya. Bal adeeg, garaadadana muxuu isku raacayaa kursi Hargeysa? Hadduu xiniya leeyahay oo uu dagaal doonayo, dee jiidda hore Qorlugud buu tegi lahaa. Ma tegi karo, mana iman karo. Laakiinse inuu hadlo oo afka ka hadlo oo ku shub ka shubo Habar Awal ku shaqaysato, dee waa noocii berigii horena siduu uga soo horjeeday waad ogeyday. Way qabteen, Nigeria bay daba taageen, Nigeria yaa la daba taagay. Kaasina waa kaasoo waa ninka noocaas. Bal ila yara dhegaysta.
Niman garaadaa baan arkayo ka hadlayay Buuhoodle oo hanjabaad iyo isku daraya nabad baan nahay.
Bal Ilaahay baan ku dhahay, reerbaad dantooda ka tashanaya, waa la gelaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, dhibaatadan haystee. Bal ninkan Samaroon iska aflagaadaynaya ee nacnacda la doonanaya, ma wax Habar Jecla leedahay bay Samaroon doonaysa? Miyaana gantara caddaan oo qaawanahayn? Markaasuu arrinkii ka dhigayaan Isaaq. Midda kale aan idiin sheegaya, ma Isaaq ahaan baa u dagaalamaysaa mise maamul baa sheeganaysaa? Dee Isaaq ahaan baa ku dagaalamaysaa, waynu aragnaa. Maamul wax la yidhahdaa ma jiraan, waa idinkan beeraynaya wixii, iyaguna waa beel. Muxuu Cabdilqaadir Jirda idin yidhi? Ilaa dowladda Xamar baa soo gelaysa, waa laydin sheegay. Ilaa dowladda Xamar, nimanka waa maamul Soomaaliyeed, Daaroodoo dhan baa soo gelaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, dhibaatada Soomaali haysataan idiin sheegaya. Waxaa Soomaali haysata.
Kilarkii shanaad ee ismaamulka Soomaaliyeed ayaa dagaal lagu soo qaaday caddaana, weerar baa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Ma garanaysaa? Dagaalkii weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la doonayaa Jigjiga in laga dhigo federaal Etoobiyaan leeyahay. Hadda waa dhulkeennii, ogaada. Yaase wada? Oromo ma wado, Amxaarana ma wado. Waxaa kala googoynta Soomaaliyeed waxa wada Soomaali ayaa wada, oo waxa lala coloobo reerkaa Ogaadeen ayaa Xabashi loogu gelaya. Bal dhibaatadayna sitaeega. Soomaalida kale ayaa wada inaynu u gallo Amxaaro oo laga dhigo Jigjiga iyo eriyadeeda laga dhigo federaal, oo Etoobiya soo dego, oo beeraheenna la qaato, oo waxeenna la gurto, oo arrinteenna lala wareego. Ka warrama, Soomaali baana wada dhibaatadayna haysataa daba wataa. Innaguna waa isku maqanna, oo Abgaal baa Abgaal ku maqan. Iska daaya Cabdalle Gurguurte iyo Maxamed Gurguurte, waa laba nin oo walaa, laba jilib oo hoosoo walaala ayaa maantadii iska dooxaya, guryihii iska gubaya. Haye, Soomaali waa ajnabi, dhulkan male. Falastiin waxay sayeen Yuhuud oo weligoodba way sayeen, ama diin iyo mabaadii baa laysu hayay wata waxaa lagu garaacaya. Bal Muslim walaalkii waxaa gurigiisii gubaya, ka war, meel ka xumayn? Isku muslima, isku dada, isku dhiiga, isku ashahaada, isku dada, isku reera, isku qolaa. Waa dhibaatada ku haysata Soomaaliya. Waayahay, Sacad Cali Shire wuu hadla. Ninkii Sacad Cali Shire la odhan jiray wuu hadla. Ninkaasi wuxuu ku hadlay, bal aan dhegaysan.
Wuxuu isku yidhi dagaal maaragtay marka dagaal la galo waa sax weeye. Marka
Qiranaya, waxay qiran laayihiin eeg, way ogyihiin inay jabeen, waxa jabiyeyna way ogyihiin, wixii jabiyey bay kusii socdaan. Bal ka waran, wixii ay ku jabeen ayaa lagu sii socdaa. Waayo, waxay ahayd kibir iyo adiyad iyo dad gurigood oo aan dhul aanay lahayn ayay iska fadhfadhiyeen oo madaafiic la dhacayeen. Ninkii ciidda lahaana waa kacay ee uu iska soo saaray. Qadar Ilaahay buu ku leeyahy. War imisaa lagu abhinayay? Qadar Ilaahay way tahay, laakiinse ninna nin gurigii ma haysan karo. Wayna taa ku seexataa. Qabiilaa ugu bedesheenna weydinkaa nimka istul harsanaya, iska soo horjeeda. Been idiin sheegi maayo, halkaa ma dhaafi kartaan. Halkaasuma dagaal kasta haddaa qaata, martaasoo kusoo noqonaysa, ma joogi kartaan. Iyaguna hadday soo muquuraan ma joogi karaan, dib bay u noqonayaan. Ogaada, waayo ka dhigtaan qabyaale. Reer reer qabsan karaa hooyadeed bay ka tahay, ama Isaaqeeya ama akaleeya. Waxaa timi Samaroon, iyaday u taallaa Samaroon. Beeshaa Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye inteeda la taallaa reer Awdal ha shireena faraha laga qaado oo wuxuuna iyagu hala yimaadeen. Iyagu marka ugu horeeya ama ha israaceen ama ha iskhilaafeene, ka daaya docwareenkan iyo ragganaa lacagta u diraysaan ee aaleediin ka dhex hadla. Waa tii laydinka raacay Dhulbaante, waa tii laydinka raacay. Nimankan faraha kala baxa oo waxaan ka doc hadlaya ka aamusiiye, waxaan ka doc hadlaya ka aamusiiye. Ilaahay haddaad garanaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waryaalehe, meesha aynu ku soconno waa waddadii ha raqlayso, waa khalad weeye. Anigu iminkaba waan idiin sheegaya, waddadaasi waa waddadii jabka iyo hoogga weeye. Jab iyo hoog baa ku socotaa. Markaasaa qaar sibansitaasi soo sawiray haddaa xiniyaleedii buuggiyo qalankii wayse saaran yihiin. Gala dagaalka, waxba yaynaan been isu sheegi. Waa qorayaanu buug iyo qalin ba isu kay saaran. Yaa ma garanaysaa? Marka anigu buug iyo qalinkaas way sukay saaran yihiin. Jilib kasta wixii ka dhintaan qoraya.
Khayraadkoodan la guranayana waa qoraya. Madaxii un baan weydiinaya iyo waxay ka heleen. Ya hebel baa dhaawacmay, hebel waa laga soo cararay, yaanan maqlin, yaanan maqlin laga soo cararay. Ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay oo saaka nimaya oo idiin sheegaya oo isoo geliyey inaan idinka digo fidmadan aa wadaan. Reerkan faraa ka qaada, reerkan faraa kala baxa. Ina Kaahin dhibaad buu bixiyey dhulkeenni Saraar, dhibaad ayaa loo bixiyey. Ogaada, ma inaanu dhalay buu ku dhibaadinaya, yuu ku dhibaadinaya, ma yaradbaa? Waa garan laana innagu, waanu garan laana. Marka meesha laynaga raacay waa taa weeye, waa taa weeyaan, halkaasaa laynaga raacay. Ma garanaysaa?
Ninkan magaciisu waa Cismaan, waxaa lagu naanay Saakujare. Waa.